نوار شمال العيد أبهاج لقانا.
الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو.
نوار شمال العيد أبهاج لقانا.
الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood joogtaanba, waxaan si toosa idinkala hadlaynaa TV-ga Africa qaybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, annaka oo ku jira shacairada waaweyn ee kamid ee muslimiinta oo maanta ay xujaajtu taagnaayeen banka weyn ee Alcarafaat, iyada oo la sheegay in ay 2 milyan oo muslimiini maanta taagnaayeen bannaanka weyn, iyagoo isku dharqaba, isu eg, iyagoo la sheegay in ay soo xajiyeen 150 dowladood xujaaj ka socda. Saas darteed maanta waxay ahayd maalin ku weyn muslimiinta meel kastoy joogaan, iyadoo aan weli la sheegin, daawadayaal, wax dhib ah oo ka dhacay, iyadoo ay maanta casarka ka hor xujaajtu ku tukadeen iyagoo israaciyey labada salaadood ee duhurka iyo casarka, kadibna uu khudbad aad u dheer oo aad u qiimo badan oo dhinacyo walbaba taabanaysa uu soo jeediyey imaamka masjidka, ninka qaariga ah, Asheikh Cabdiraxmaan Sudays, oo marka isagu aad barnaamijka uga hadlay, khudba taabanaysa dhinacyo fara badan, isagoo oo markaa kaga hadlay dhibka haysta walaalaheen Falastiin, Ciraaq, Falastiin, Ciraaq iyo weliba Suuriya iyo dhammaan dadka muslimiinta ee dhibaysan, isagoo oo ugu baaqay dhammaan dadkii walaalaha ee meesha isugu yimid inay gacanta la isqabsado, kadibna loo jihaysto muslim keli ah, qalbi waaxid ah, iyo in si fiican loo walaaloobo, iyada oo maanta ay ka duwaneyd maalmihii hore ee ina soo dhaafay. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala farxadda ciidda iyo qaabka iyo ta'hiirka ay muslimiinta ku leedahay, iyada oo muslimiintu ay leeyihiin laba ciidooda waaweyn iyo ciidda isbuuc oo la dhaho ciidda jimcada. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb galaya walaalaheen alustaad Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah ardayda daraasaad culya ka wada dalka Sudan, kana ah walaalkeen oo barnaamijyo fara badan kule TV-ga Africa qaybtiisa afraad een idinkala hadlayna hadda, iyo walaalkeen alustaad Maxamed Yuusuf Maxamed oo isaguna ka mid ah ardayda daraasada magisterka ka wada dalka Sudan. Ustaad, waan soo dhaweynaya. Ustaad Maxamed, ugu horeys.
Aad iyo aad baan
Axmed, Allah yafik. Ustaad Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan kusoo dhaweynaa, aad baan.
Aad ayaa mahadsantihiin. Waxaan ku jirnaa barnaamijka Farxatul Ciid, innakoo insha Allahu tacaala Soomaaliya xiliyadan laga bilaabayba ciidda ood garanaysaan, Soomaaliya meel kastoo ka joogtaaba ciidda aad bay ugu diyaar garowdaa. Marka waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ciidda farxadeeda iyo yaan la qaybsan doonaa dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee ku nool daafaha adduunka ee ku hadla luuqadeena Soomaalida. Weliba tan waa ku hadla, waa la isku haystaaye, dadka Soomaaliyeed aan dhaho. Aan ka hadalna marka aan ku horey su-aasho. Waxaan rabnaa inaan tacriif aan ka bixino ciidda, tacriifka ay leedahay baan rabnaa insha Allahu tacaala in aad walaalaha la wadaagtid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaal Daahir, waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta dunida meel kastay joogaanba, waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaanu tahaniyadda gaarsiinaynaa masalaanta dadka ina fahmaya luuqadda aan ku hadlayno. Dabcan waxaa lagu jiraa si guud maalmihii khayrka badnaa, sidii ay culimmadu in badan ay ka dhawaajiyeen, maaragtay nabigeena inoo sheegay sal ly slam. Waa 10kii maalmoodii ugu horreeyey bisha Dilxija la yidhaahdo. Waxaanu ogsoonahay oo si guud dadka muslimiinta ay maanta u ogsoon yihiin in ahayd dadka maanta ahayd maalintii Carafa, oo uu rasuulku sheegay sal alay wasalam, uu yihi alxaju Carafa, uu yihi kama qaala nabi sal slam. Waa maalmihii fadliga badnaa oo Ilahi subxaana watacaala rugniga xajka ee soo bilowday Baa dhammaadkiisii iyo gebagabadiisii bay ka mid tahay maalmahan ama maalmihii ugu fadliga badnaa. Dadka muslimiinta intii xajka Ilaah subxaana wa tacaala u suurageliyey ee xajka tagtay ee maanta Carafo taagnayd maahana, inta kale waxaa soon ama loo jideeyey ama sunno u ah inay soomaan maanta, siduu nabigeenu ila sheegay sal ly slam. Soonka oo maaragtay ay culimadu in badan ka hadlaan, waxba yeenan hadda kusii noqonin. Su-aashaadi haddaan kusoo dhawaado ahayd maaragtay ciidda, maaragtay meelaha qaar hadda dadka ay gaadheenba xilligii ciidda, sida aan rajeynaya Soomaaliya meelo ka mid ah iyo dadka ku nool hadda Bariga Dhexe laga yaabo, inaga laga yaabo, laakiin dalkan aan hadda ku noolay weli inay cadceeddii noo soo jeedo. Meelaha qaar kasii fogna ayba weli aysan dhicin qoraxdii oo maalin weyn lagu jiray, dad hadda ilaa iyaga laftooda uu habeenkii hadda usii subaxii usii baryayo. Ciiddu walaalayaal, marka laga hadlayo macnaha kelimada luqa alcarabiya marka laga hadlayo, waa caada yacuudu cuudan, yacni waxaa laga tacbiiriyaa marka la sheegayo waa waxa soo noqnoqonaya ee maalin kasta soo noqonaya ama xilli kasta soo noqonaya. Walidaalika bay luqada carabeed sidaa ku tahay. Ciiddu macnahaan luqada saasay ku tahay oy ku cadaanaysaa. Marka istilaaxyanana waa dee taad ogtahay dadka muslimiinta iyo qaabka shareecada Ilahi subxana wa taala uu jideeyey weeyaan ciiddu.
Aad ayay mahadsan tahay Ustaad Maxamed, Ilahay ku barakeeyo. Mise ciidood bay leeyihiin dadka muslimiintu?
Waa su-aal fiican walaalayaal. Si aan ugu cadeyno dadka muslimiinta, waxaa laga yaabaa inay badankoodu iska fahmayaan ciidaha aan leenahay, ama su-aashaada aad weydiisay waxaa ka dhalan karta maadaama sanadadan dambe ay dhacday inay ciido fara badan ama aan maqalo ciid alxubi, maxaan ku dhahay, ciida ra'si sana ama ciidaha faraha badan ee dadku samaysteen, dhe maalintaan dhashay, maalintii aan guursaday, waxa doontaba dheh, ayaa waxaa dhacday in khalkhal uu ku dhaco, maxaan ku dhahday, mafaahiimta isdhexgalaan ama mustalaxaadkii ay isdhexgalaan oo qofku fahmi waayo macnahan ciidda maxay shareecada islaamku ama dabdiga marka shareecada islaamka laga hadlay maxay muujinaysaa ama mafhuum leedahay. Islaamku siaan ogsoonahay, suu nabiga inoo sheegay sal ly slam, laga soo bilaabo maalintii Nebi Maxamed sal slam uu Madiine tegey baa waxaa la yidhahdaa dadkii meesha ku noolaa magaalada Madiina waxay lahaan jireen laba maalmood sanadka, waxay lahaan jireen laba maalmood oy markaa farxaan oy ciidaan oy ciyaaraan, yacni sida loo yaqaano.
sala allahu alay wasalam,
Waan arki doonaa ciideenu waxay kaga duwantahay ciidaha kale ama dadka jaahiliinta ama dadkaan islaamka ahayn ciidooda. Dabadeedna rasuulku sal alay wasalam markii uu arkay waxa uu weydiiye, maxay ahaayeen bay yidhahda, uu yidhi rasuulku sal slam maalmahan Marka waxay ku yidhahdeen maalmahan waa maalmo aan ciidno oon farxno oon isku nimaadno.
sala allahu aleyh wasalam.
Rasuulku sal lay slam wuxuu sheegay sida saxda uu taqriiriyey, wuxuu yihi wuxuu Ilaahay idinku bedelay, xadiidku wuxuu ahaa laba maalmood, abdalakum Allahu, maaragtay laba maalmood oo ka khayr badan buu Ilahi subxaana wa tacaala idinku bedelay. Labadaa maalmood ah ciid alfidri iyo ciid aladxaa, oo ciidda maanta markaa aan bilowgeedii joogno. Walidaalika islaamku saan ogsoonahay wuxuu leeyahay laba ciidood. Waa marka laga hadlayo ciidaha waaweyn, waa ciid aladxiya ama ciid aladxaa ama ciid naxri waxaa tirahdaba dhe, iyo ciid alfidriga waxa loo yaqaano, iyo ciid ulusbuuc oo ah maalinta maaragtay maalinta maaragtay jumcaha. Walidaalika islaamkeenu wuxuu leeyahay labadaa ciidood oo saniga sanawiga iyo maalinta ciidu maaragtay jamcaha loo yaqaano.
Aad ayaa mahadsan tahay Sheekh Axmed, Ilaah ku barakeeyo. Haddii aan u gudbo walaalkan Ustaad Maxamed Yuusuf. Ustaad, aad baad mahadsan tahay horta, mar labaad aan kusoo dhaweynayaa. Su-aasheeda waxay tahay dadka muslimiinta ciidood ciiday leeyihiin, sida uu sheekhu sheegay, laba ciidooda ugu waaweyn iyo ciidda loo yaqaan ciid isbuuca, maxay ka kula duwan? Dad kale waxaa jira ciido sheegta oo diimo kala sheegtay ciida sheegta. Marka ciidda muslimiinta iyo ciidaha kale maxay kula duwan yihiin?
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Walaal, aad baan idin salaamayaa TV-ga Africa qeybihiisa kala duwan iyo dadkana dhegeysanaya iyo muslimiinta meel walba ay joogaan, kulli waan salaamaya.
Maasha Allah.
Salaanta kadib, su-aasha aad weydiisay haddaan usoo laabto oo ay ku saabsan ciidan muslimiinta iyo kuwa kale maxay kula duwan yihiin, dabcan farqi weyn baa udhexeeya, wax badan bay kula duwan yihiin. Adduunka hadda arkayso intaas oo kun oo ciid baa jirta. Waddan walba iyo ummad walba waxay leedahay ciid bay leedahay oo khaasa. Haddana way sii bateen oo hadda maalin baa la xusi baa leeyahay, maalinkii laftirkeeda xataa ciid baa laga dhigay. Maalinka haweenka laftirkeeda ciid bay dadku haystaan. Way fara bateen muslimiinta sida rasmiga oo muslimiinta meel walbay joogaan laba ciid bay leeyihiin oo waaweyn, oo ciidan hadda maanta berri noo bilaabanayso, maaragtay Ciidul Adxa la yidhaahdo, oo ciidda ugu weynaa mutlaqan iyo ciidda ugu weyn ciidaha muslimiinta iyo ciiddii kale ayaan soo dhaafnay Ciidulfitri iyo maalinka Jimcada. Waxay kula duwan waxaa weeye, horta ciidahan muslimiinta Waa mashruuc min asamaa.
Masha Allah.
Soo waxaad garatay maaha.
Wuxuu bini aadan keensaday.
Wax uu bini aadam keensadayna maaha, wax maaragtayay dad hore ay soo samayn jireen oo maaragtayay lasii waday wixii oo dhan maaha. Waa ciid Ilaahay noo sameeyey oo loogu talagalay muslimiintu inay ku farxaan, inay maaragtayay muujiyaan farxadooda, hadday noqoto isbooqasho iyo hadday noqoto isa salaan iyo waxaas oo dhan. Waa ciidaha rasmiga ee Ilaahay noo soo dejiyey ee maaragtayay muslimiintu ay leeyihiin waay. Ama ciidaha kale, ciidaha istiqlaalka iyo kuwaasi, yani min naaxiya sharci ah diinta ah, kolley culimada su-aashaas uma inay ka jawaabi karayaan, laakiin waxaan is leeyahay dowladba waxay leedahay ciido gaara iyo maaragtay munaasabad khaas, laakiin muslimiinta waxaa ka dhexeeya yani guud ahaan waa labada ciiday waaweyn iyo ciidaas maaragtay la yidhahdo ciidda maaragtay maalinka jimcada.
Aad ayay baahsan tahay ustaas.
Waa maasha Allah, walaalkan si fiican buu uga jawaabay walaal. Su-aasha si fiican bay ahayd. Hadday noqoto farqiga u dhexeeya, maxay ku kala duwan yihiin ciidda dadka muslimiinta iyo ummadaha kale aan islaamka ahayn? Macnaha ta markaanu ka hadlayna farqigan kuu sheegayna waxa weye dadka aan muslimka ahayn. Si guudba marka ugu horeysa, si walaalkan ka dhawaajiyey, ciideennu waa tashriic min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey. Ilaahay wuxuu inoogu jiday subxaanahu wa tacaala inay shayga ugu weyn oo sida culimmadu sheegeen alla ka cabsi. Waxaa taqaanaa ama aan isla garanay ayad qoran Ilahi subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayay ciidan iyo maarata ciidul adxaa ama xoolaha la qalayo, Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa." Waxaa aayadda macnaheedu tahay waxyaabaha aad qalaysaan ama hilibka ama dhiigga ma gaadhaya Ilahi subxaana wa tacaala. Haddaba Ilahay maxaa gaadhaya? Ujeeddadu maxay tahay? Ilahay alla ka cabsiga iyo khoofka iyo taqwada ayaa gaadhaysa Ilahi subxaana wa tacaala.
Yani tijaahuna uu yahay iyo qasadku.
Qasadku uu yahay. Walidaalika waxaan ka fahmaynaa ciideena shayga ugu koobay ciidaha kale kaga duwanta waa alla ka cabsi.
Maasha Allah.
Ta labaad ee Ilahi subxana wa tacaala ay ciideenu kaga duwanta ciidaha kale waxaa weeye tacdiiman lilahi subxaana wa tacaala, in Ilaahay la weyneeyo.
Masha
Aayad qur-aan Ilah subxana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: "Litukabiru Allah, shuf, litukabiru Allah calaa maa hadaakum." Ilahi subxana wa tacaala inaad weyneysaan waxyaaba Ilahi subxana wa taala ugu hanuuniy. Waxaa ka mid ah ciidda waxaan ka faaidaysanayno idhaaru alfaraxi waasuruur, inaan muujino farxad iyo raynrayn.
Taa ha ii dambayso.
Si kale haddaan u dhigno oo nooc kale aan u dhigno, shareecada Ilaahi subxaana wa tacaala ama ciidan ama ciidaheena waxay ku duwan tahay waa sumad ama waa shacaa'ir Ilahi subxaana wa tacaala, waa sumadda ay dadka muslimiinta leeyihiin. Mahama ay dadka muslimiinta dhibaato ku jiraan, ognay maanta si aad ka dhawaajisay markii ugu horreysay oo aad sheegtay ciiddii maalintii maaragtay Carafa khudbaddii ahayd in meelo badan dadka muslimiinta ay dhib ku haysato lagaga hadlay, haddana kama dhigno inay dadka muslimiinta aysan farxaynin, kama dhigno. Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay ayad qur-aan oo taqaanaan: "Fabidalika falyafraxuu dalika khayru mima yajmacuun." Ilahi subxana wa tacaala taxta hadihi alaaya ayaanu ku farxaynaa. Walidalika ciideenu waanu farxaynaa, waa tacdiim lilahi subxaana wa tacaala, waa shukri Ilahi subxana wa tacaala aan u shukriyeyno. Kulli ciidaha kale marka la eego waxaasoo dhan way ka duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ciidaha kale sida ay suurada ay bixiyaan dadka aan muslimiinta markay isku imaanayan. Waxaad arkaysaa maanta marka laga hadlayo sanadka cusub markuu dhammaado, waxaad arkaysaa dad fara badan oo isku imaanaya meeshaas oo ikhtilaad ama maaragtay Ilahi subxana wa tacaala macsi fara badan inay ka dhacdo, ikhtilaad fara badan. Dabcan dee ma iyagu maaha dad shareecadana aaminsan, laakiin waxaad garanaysaa Ilahi subxana wa tacala lixikmatihi, xikmadda Ilahi subxana wa tacaala ugu talagalay inay tahay in Ilahay laga cabsado, in Ilaahay maaragtay faraxa maaragtay tacdiiman lilahi subxaana wa tacaala iyo suruurta dadka muslimiinta. Sababta waxaan garanaynaa qofku marka diinteena ama markaan ka hadlayna ciidan waxay dhacaysaa, siday culamadu sheegeen, laba rugni oo arkaanta islaamka ee shantayd ka mid a dabadood bay dhacaysaa.
Masha Allah.
Waxaad arkaysaa diin marka laga hadlayo ciidulfidriga ama afturka ciidka loo yaqaano, Ilahi subxana wa tacaala waxa uu xadiidka rasuulka sal slam u sheegay waxaa kahayd: Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi.
Dembi. Masha Allah.
Walidaalika ummaddii 30 maalmood bay soo soomaneen, ay juhdi ku jireen, dadaal ku jireen, Ilaah subxana wa tacaala ay isku dhiibeen oo ay wax fara badan la imanayeen. Ilaah subxaana wa tacaala abaalmarin iyo si bini aadamka farxaddiisa iyo dabiicadiisa waxay ka mid tahay marka shaqo loo diro in shaqadaas la siiyo xilli teem maaragtay ama uu qaato na siiyo sida aad taqaano qofka shaqeynayo kale. Tan lafteeda waxaad garanaysaa xadiidka rasuulku sal slam uu yidhi qofka Ilaah subxana wa taala u xaja, xajka Ilaahay taga, maaragtay fisqi iyo xumaan la imaanin, Ilaah subxana wa tacaala wuxuu ka dhiga ama xajkiisa wuxuu kasoo noqdaa sidii isagoo maalintii hooyadii dhalatay oo dhashay la mid ah.
Masha Allah.
Walidaalika waxaan leenahay waanu farxaynaa inagoo oo rajaynayna Ilah subxana wa tacaala dembiyadeena inuu dhaafay dadka muslimiinta. Waxaan garanaynaa maalinta Carafe maanta ahayd ee rasuulku yidhi sal ly slam, maalin aniga iyo ambiyadii iga horreysayba Maxaa waxaa maaragtay nala amray ama hadalkii qiimaha ducaa Carafa markuu ka hadlayay, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wacalaa kulli shayin qadiir. Waxaasoo dhan waa madaahirta iyo qiimaha ay leedahay diinteennu. Waxaasoo dhanna waxaanu ka helaynaa shareecadeena Islaamka. Walikullin jacalnaa minkum shircata waminhaajan ayuu Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka ku leeyahay. Walidaalika dadka muslimiinta inay sidaa u fahmaan macaani fara badan oo intaa kasii fara badan oo culimadu ay sheegaan oo ka maqan ay ka mid tahay in Ilahi subxana wa tacala tacabud lillahi inay tahay, maxaan ku dhahday, nafsiyan, maaragtay, insaaniyan iyada lafteeda ay tahay dhammaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay tahay ijtimaaciyan iyada lafteeda inay ku jirto. Walidalika waxaasoo dhan waxaan leenahay waxaan ka helaynaa diinteenna wanaagsan ee xaniifka ah ee millati Ibraahima xaniifa muslim. Tan oo weliba ay tahay markaanu ka hadlayna inay ahayd ciidan inagoo gari doona gaari doona udxiyada marka laga hadlayo, inay ahayd waxaan oo dhan ma ay asal u tahay maalintii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam uu amray wiilkiisa inuu Ilahi subxana wa taala u gowraco, inay kasoo bilaabatay sharci kasoo bilowday maalintaas, maalin kasta inta Ilaah adduunka jirana ay sii soconayso.
Aad amaadsan tahay Ustaad Sheekh Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya su-aasha. Ustaad Maxamed, aad baa umahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, ciiddu waxay leedahay aadaab fara badan oo la maro iyo acmaal fara badan oo la sameeyo. Marka takbiir baa kamid oo saaka iyo soo bilaabatay ilaa socon doonta maalmaha soo socda. Maxaad nooga sheegi doontaa qaabkeeda iyo nidaamkeeda?
Waa su-aal fiican. Takbiirta horta waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay lagu xusayo.
Maasha Allah.
Ilahay wuxuu leeyahay: wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat.
Maasha Allah.
Maalmo kooban Ilahay si fiican u xusa. Laakiin dikrigani wuu ka duwan yahay qaabka sifada siiqada loo maaragtay la isticmaalayo ama sifada ahaan wuu ka duwan yahay. Waxay bilaabanaysaa, saa hadda sheegtay, maanta Carafa subaxeeda bilaabanaysay.
Maasha Allah.
Waxay soconaysaa yoom naxari ilaa maalinka u dambeysa, galabka u dambeeya ee maaragtay ayaam tashriiq. Intaas dadka maaragtay Ilaahay maaragtay way weyneynayaan, takbiir bay qaadayaan. Takbiirta sifa ahaan qaabka loo qaadayo waxaa weeyaan maaragtay allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Maaragtay siqaas dadku maaragtay maalmahaas ayaama tashriiqa iyo yowma naxriga oo beriya intaasoo dhan ay wadayaan oo maaragtay ku celcelinayaan. Haddii la yidhaahdo ma meel gaaray muqayad ku tahay takbiirtaasi mise meel walbaa laga sheegayaa? Dabcan muqayad kumaha masaajidda, musallahana muqayad kumaha. Waxaa lagu qaadayaa masaajidii, waxaa lagu qaadayaa mawlacyadii, meelihii lagu tukanayey ee dadka isku imanayeen baa lagu qaadayaa, guryihii baa lagu qaadayaa, wadooyinkii la lugeynayey baa lagu qaadi, meel walbaa lagu qaadayaa. Soo waxaad garatay maaha? Dadkao dhanna way qaadayaan, maalmahaas oo dhanna takbiirtu way soconaysaa. Waana cibaadada maalinkaas maalmaha la gudanayo waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Maalmahaasi waa maalin takbiir iyo maalin akli wey.
Maasha Allah.
Aadna waxa loo cuno, maarata takbiirtan aad ha loo qaado.
Lahu aleen hilib badan baa la qalaya.
Ila hilib badan baa la qalayaa. Marka waa sidaas.
Aad baa umahadsan tahay, Ustaad Axmed. Muslimiintu meel kastoy joogaanba takbiirtaasi qaadayaan. Arbaad masaajidada marmarna qalbigaaba farxad. Marka intee in la eg bay isjeclaansho iyo isu soo dhowaansho iyo takbiirtaasi leedahay?
Waa xaqiiqatan waa wax aad marka uu qofku aad u fiirfiiriyo ama macnaha ku jira macaani fara badan inay yeelan karta aad ka garanaysaa, ama macaani xeel dheer. Waxaad arkaysaa dadka muslimiinta Ilaahi subxaana wa tacaala meel kastoo joogaanba iyagoo takbiirtaa qaadaya, iyagoo keli keli ah, iyagoo jamaaco ah, iyagoo maxaan ku idhahday socda, iyagoo fadhiya. Yacni takbiirtan saan ogsoonahay labada maalmood ee ama ciideenna, labada ciidood farqi yar baa u dhexeeya. Masalan ciidulfidriga, sidii aan wada ogsoonahay, takbiirtu waxay ka bilaabataa maalinta ay qoraxdu dhacday ee la arkay bishii Shawaal.
Maasha Allah.
Yacni maalinta Ramadaan ugu dambeysay ee habeenka ay ciiddu dhacday ayay ka bilaamaysaa, waxayna ku dhammaataa, siay culimmadu sheegeen, dabcan aqwaal fara badan bay culimmadu ka leeyihiin, marka salaada la tukado ayay dhammaanaysaa. Nusuus fara badan baana saxaabada ka sugnaatay. Waxay leeyihiin takbiirta ayaanu qaadi jiray, laakiin marka uu mimbarka ama rasuulka yimaado waanu aamusi jiray, kadib ayaa maaragtay salaadii la geli jiray. Laakiin ciidul adxaha waxaan u malaynaya
Barnaamijka ay tahay. Daawadayaal meel kastoo joogtaanba, waxaan soo gaarnay barnaamijka qaybtiisii dambe insha Allahu tacaala, inagoo ku jira maalin farxadeed oo xujaajtii muslimiinta oo caalamka islaamka la sheegay 150 dowladood inay maanta taagnaayeen banaanka weyn ee Carafaat, iyaga oo gudan haya xajkii oo maxay ka mid ahaa muslimiinta arkaanta muslimiinta, rukni ka mid ah arkaanta xajka.
Insha Allahu tacaala beririf yar baan qaadan doonaa, kadibna waan isu soo laaban doonaa.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
قد أتانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, waxaan idin leenahay ciid mubaarak, iyada oon maanta aan muslimiintu ay aad u faraxsan yihiin, oy maanta muslimiintu isugu tageen banaanka weyn ee Carafaat, saan hore ugu sheegnay, oo sida la sheegay 2 milyan oo muslimiin ay meesha taagnaayeen, iyagoo isku dhar qaba, wasiirkii iyo taajirkii iyo maxay ahayd madaxweynihii iyo faqiirkii iyo gabadhii iyo ninkii iyo wiil, dhammaan dadku muslimiinta, iyadoo ood moodid marna aad aad u farxi muslimiinta meesha isugu yimaadeen, marna ay uba eg tahayba in la taagan yahayba yowm alxashri oo yowm alqiyaama la taagan yahay sidii diintu sheegtay aad moodayso. Yaad dhinac walba marka aad sheegto, yaa markaad aragto waxaad arki marna aad farxi, marna aad ooyeyso, iyadoo aan xusayo in barnaamijkaas aad ay usoo tabinaysay wariyaha caamka ee Khadiija Binu Ganna, oo iyaduna barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Daawadayaal, annaguna meeshanaan idinka soo tabinaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Inakoo barnaamijkii, ustaad, mar kale waan soo dhaweynaynaa, inakoo barnaamijkii qaybtiisii labaad soo gaarnay. Waxaan dhahnay aadaab fara badan bay yay leedahay ciiddu, oo inakoo galnay barnaamijkii ciiddu insha Allahu tacaala berri aroortii bilaaban doonta. Waxaa ka mid a in la isu diyaariyo ciidda. Marka ciidda maydhig baa ka mid a. Maydhigaas xukunkiisu muxuu yahay?
Baaraka Allah fiik, Axmed. Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan u malayn su-aashii hore waxbaa igu dhinaa takbiirtii.
Cafan.
Dabcan walaalaha muslimiintana daawanaya meel kastay joogaan barta, waxaan leeyahay taqabal ciid mubaarak, taqabal Allah minakum saalix alacmaal. Intaan weli ciid u noqonina waxaan leenahay waanu idiinsii gaadhsiinaynaa tahniya muqadimaan idinka dhigaynaa.
Masha Allah.
Intii ay u gaadhayna waxaan leenahay naga guddooma. Acaada Allahu calayna وعلى المسلمين جميعا باليمن والبركات والخيرات baan leenahay.
Masha Allah, masha.
Ilaahay ummadda muslimiinta ah iyadoo maaragtay caafimaad qabto oo maaragtay wixii dhibaataysan dhibka ka saaray, intii dhimatayna Ilahi subxana watacaala u naxariisto, inta xanuunsana Ilahi subxana watacaala uu caafimaad siiyo ayaanu uga baryaynaa. Waa barnaamijkeenii ayaan kusii soconaynaa.
Masha Takbiirta.
Waxaanu ka hadlaynay takbiirta. Markaa Takbiirtii waxaanu sheegnay maalinta ciidulfidriga inay halkaa ku eg tahay, laakiin marka laga hadlayo ciidul adxaha ama ciidan aan maanta ku jirno, hadda aan ku guda jirno, culimadu waxay sheegaan inayba kasoo bilaabataba, maxaan ku idhahdaa, marka si guud takbiirta looga hadlayo, kowdii bishan ay bilatay Dilxija inay takbiirtu dhacaysay. Waan maqlaynay dadka xajka iyo maaragtay takbiirta la qaadayay. Waa marka laga hadlayo takbiirta mutlaqa laga hadlayo. Marka muqayidka ay noqonaysana, waxaa dadka ay ahayd inay bilaabeen saaka salaadii subax markii la tukaday ee dadka muslimiinta Carafo u dhaqaaqeen dadkii xajka tegey.
Masha Allah.
Inaga inoo ahayd ayay kasoo bilaamaysaa. Si walaalkeena sheegana, waxay ku dhamaanaysaa maalinta afraad ee ama tashriiqa ugu dambeeya, oon filaya inay maalinta khamiista ay tahay. Inta u dhaxaysa ayaa ay maaqanaysaa ayaamu dikrin wa shurbin lillahi subxana wataala, ayaamu dikrin wa shurbin wa aklin ay noqonaysaa, wa dikrin lillahi subxana watacaala, aw kama qala nabi sal slam. Waa maaragtay waa la cabi, waa la cuni iyo xus Ilahay. Maaha dadku in La yidhaahdo in la cuno oo la cabo keliya, Ilahay xuskiisa, Ilahaygii kuu jideeyey ciidaa ku maaragtay ina siiyey, inaan isagana maaragtay xusno, oo muhiimadda ugu weyna culimadu sheegaan inay tahay Alla ka cabsidiisa.
Ilahayna waa la xus.
Siyaq ay kusoo arortayna way kala duuduwantahay, laakiin in saddex saddex laga dhiga, laba laba laga dhigo, sidaas way noqonaysaa.
Masha Allah.
Su-aasheedii weydiisad aan usoo noqday ahayd gusliga oo min aadaab axkaam alciid ka mida iyo waxyaabaha haboon ama sunanka waxaa tirahdaba. Gusligu sida laynoo sheegay oo axaadiidta rasuulkeena sal slam ee saxaabadu si kasoo warisay inoo sheegeen, rasuulku wuxuu sheegay sal slam, In ay sunno tahay oy fiican tahay in loo maydho maaragtay maalmaha ciidda ama dadku meelaha iskugu tegeen, sida maalinta jumcahoo kale iyo maalinta ciid oo kale. Waa sunno mu'akada in maalintaa la maydho. Waxaa la yidhaha goormaad maydhanaysaa baa fiican inaan isweydiino. Waxay culimadu sheegaan inay marka salaada subax la tukado, maaragtay salaada subax kadib inay tahay maydhashadu, intaan loo bixin musallaha iyo maaragtay meesha la aadayo, inuu qofku maydho oo cadar ismariyo. Dabcan rag iyo dumarku way kula duwan. Markaan leeyahay ka hadlayna cadar, qofka dumara waxaa u habboon, iyadoo edaabta ka mid tahay muslim shareecada islaamka, inay maaragtay nadaafadda iyadoo ay qaadato.
Laakiin cadar baa loo
Mara maaragtay cadarka inaysan marsan. Ilahay baa ilaahaygi ciidan aan ku farxayno inoo jideeyey yaa isagana Maaragtay ayaa jideeyey.
Baa u jideeyey.
Maaha waxaan anagu sheegayno ama qof bashara uu ma ka sheegi karo.
Masha Masha Masha
Xikmad baana ku jirta. Waxaa la leeyahay gabadha muslimadda in iyaduna maaragtay ay dharka asturan, dhar aan dhibaa maaragtay soo jiidanaynin ama aragti gaara aan muuqaal gaara samaynaynin.
Sameyneynin.
Marka waxaa weeyaan in maalintaas ay gusligu, iyadoo markastaba qofka muslimka la amray inuu maaragtay isnadaafiyo oo muslimku uu yahay qof nadiifa, oo xadiidkii uu ahaa nadaafatu shadru liimaan ayad kama qal nabi sal slam ayay maalintana sii maaragtay ay leedahay baab gaar ay sii leedahay oo qofku inuu is udgooneeyo, dhar qurux badan u xidho, si Ilaahi subxana watacaala raaligeliyiisa loo gaaro.
Sala Allahu alayhi Ustaas, ilaah ku barkeeyo. Xagga qusliga haddii aan ka caafimaad ahaan, diintu way sugtay iyadoon dhakhaatiirba suginba. Marka dhakhaatiirtu maadaama caafimaadka aad taqaan, yacni sidee iyaduna intee in leeg bay caafimaad ahaan qusliga mar walba la ilaalinaya diintu sheegtay, caafimaadku muxuu ka sheegay isagu?
Sida dee maaragtay diinta uga hadashay nadaafadda iyada mar walbaba waa marquub, waayo haddii maaragtay nadaafadda lagu dadaali waayo, mashaakil sixi baa ka imanaysa. Marka lagu leeyahay nadaafadda ha lagu dadaalo, nadaafadda oo madharka guud iyo tii gudaha oo laftirkeeda cunada cunaysa waa in cunada nadiifa tahay si aad uga badbaado xanuuno. Korkii korena waa inaad maaragtay si fiican u maydhato, maaragtay is nadiifiso, waayo waxaan inta badan cayayaanka, gaar ahaan nooc la yidhaahdo microbeska ama axyaa daqiiqa waxay dhahaan, meel walbuu joogaa, bii'adii buu joogaa, qofkii gudihiisa ku jiraa, marka maqaarkuu saaran yahay maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay in qofku mar walbaba uu nadiif ahaado, uu qabiisto mar walba, uu qabiisto oo is nadiifiso mar walba, oo maaragtay madhariyan, yani fiisiyayan, yani qaybta kore ee jirka ay nadiif ku ahaanayso. Mar walba cunto nadiif cuntana aad laftirkeedana aad sixadaadii ay wanaagsanaanayso.
sixadaadii ay Wanaagsanaysa.
Marka tan hadda aan ku
banaanka la tagaya, dadkan inta faraha badan ee isu imanaya.
Taa laftirkeeda faa'iido badan bay leedahay, oo in la qofka isagoo nadiifa uu soo baxo oo lasu yimaado faa'iido badan bay leedahay. Oo dee horta madharkaagii oo qurux badan markay ummaddu aragto oo wax lagu farxo.
Maasha Allah.
Ummaddii wada qurux badan, wada nadiifa, dharkooda wada nadiif yihiin, yani absolutely aad wada fiican markii la arko. Gaaladii markay aragto laftirkoodu dee Laftirkeedu waa risaalo.
Risaalo. Maasha Allah.
Markay aragto waxaan ummado maaragtay muujinaysa maaragtay farxadeedii iyo qaabka Jacaylkeedii iyo waa wax lagu soo dayan karayo oo la dhihi karo, su'aalo la iska weydiin karayo ummadda waxaa wax isugu keenay maaragtay intaasoo cadadoo fara badan oo haddana dharka noocaas iyo nadaafadda iyo qaabkaas.
farxadoodii, diin jacaylka.
Aslan nadaafadda waa annaga naga timid, muslimiinta ka timid oo iska lahaan jirtay.
Aad ayaa mahadsantahay. Waqtigoo dhow oo ustaad, gawrici baa yimid. Dadku beri aroortii waxaa la gowracayaa, maalin wax la qasho weeye. Marka gowraca taabo isagoo waqtigu dhow yahay.
Waxaan intaas sii raacin lahaa intaas su-aashaada usoo dhaadhicin.
Barnaamijka alay tahay may barnaamijka ka hadal, maxay ahayd barnaamijka?
Dhamaaday mee udxiyada?
Ha ha.
Udxiyada walaal, sidaan ogsoonahay, Ilaah subxaana watacaala waxay kasoo bilaabatay ama jideynteeda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, markii Ilaah subxaana watacaala u amray inuu wiilkiisa maaragtay u udxeeyo. Ilaah subxaana watacaala ayaa loogu bedelay inuu maaragtay wan gowraco. Qofka dadka muslimiinta saddexda ashkinta xoolaha loo yaqaana, ariga iyo maaragtay geela iyo looda, inay ku udxeystaan. Cidba intay heli karta in maaragtay dadka laga farxiyo.
Aad ayaa mahadsantahay. Barnaamijka waan sugin doonaa insha Allahu taala xalqooyin dambe. Daawadayaal meel kastoo joogtaanba, waqtiga oo nagu gabagabaa insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamij lamida intaan isugu imanayno, waxaan idin leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, ciid mubaarak insha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamij lamida ayaan waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala qadar baan gali doonaa insha Allahu tacaala, kadibna waan soo laaban doonaa.
والفرح تبدو بدنيانا.
أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira. Farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood joogtaanba, waxaan ka cududaaranaynaa barnaamij yaroo khalal oo xagga fanniga dhacay, marka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Barnaamijkeennina waqtiga inooga hadhay baan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh, waxaan wadnay barnaamijkii udxiyada.
Udxiyadii baan wadnay. Udxiyada walaalayaal, saanu sheegnay, waxay kasoo bilaabatay Nebi Ibraahim markii Ilaah subxana watacaala uu amray wiilkiisi inuu gowraco. Ilaah subxana watacaala uu keenay wankii uu ku furtay Ismaaciil, waana mid soconaysa saan sheegnay ilaa an yarisa Allahu alarda, adduunka Ilaah subxana wataala inay tay ka dhammaanayso. Sida saxda loo ogyahay, saddexda xoole ee nimcooleyda loo yaqaano waa ariga iyo geela iyo maxaan ku dhaha looda ayay ku noqonaysaa udxiyadu. Dadka muslimiinta xajka tegey hadigii ayay qalayaan beritoole. Innagana dadka muslimiinta ee kale ee inta kasoo hadhay, ciddii awoodda ee Ilaah subxaana watacaala awood u siiyey ayay noqonaysaa inay markaa ay gowracaan. Waxay noqonaysaa goorma ayay noqonaysaabaa fiican inuu qofka u udxiyeysto? Waxay culimmadu sheegeen dadka inay noqonayso marka salaada lasoo tugto. Dabcan salaada ciid waxay ka bilaamaysaa salaada subax kadib, qoraxda markay soo baxdo taqriiban rubcu nisf. Haddaasaan ogsoonay waxaa la tukan toddobadii barhka ayaa laga iclaamiyay dalka Suudaan, yani qadar rumxi bay sheegeen culimadeenu intay ay qiyaasaan. Kadib marka salaada la tukado, salaada hore baa loo tukanaya salaada ciid al adxaha. Kadib markay dadka muslimiinta noqdeen ayay maaragtay qalayaan xoolihii Ilahi subxana watacaala, shukran lilahi subxaana watacaala, iyo iyagoo macaani fara badan oo ay leedahay oo ay ka mid tahay Ilaahay in loo mahadnaqayo. Ciidda marka adxiyada la sameeyo, qofku naftiisa waxbuu ka cunayaa, maxaan ku dhahay, qaraabada waxbuu ka siinayaa, jaarka iyo ehelka waxbuu ka siinayaa. Wixii Ilahay intaa u dhaafiyena wuu tadkhiirin karaayo, dib ayuu u dhigan karaa. Waxaa zamankii rasuulka sal slam beri ayay dhacday majaaco. Markaas rasuulka sal slam 3 maalmood qofna ayn ku gaadhin. Sanadkii ka dambeeyey saxaabadii yidhahdeen, rasuulka Ilah, ma sanadkana ma sidii ma samaynaa? Maya, wuxuu zamanka baahi baa jirtay, waxaan rabay in hore loo waxay. Laakiin sida saxda ah waxa weeyaan in xoolaha marka la qasho ee maaragtay lagu farxo, waxna laga cuno, waxna laga sidaqaysto, ee maaragtay dadkana la gaadhsiiyo ayay noqonaysaa ciida markaas. Dadka muslimiinta oo dhanna marka ay farxad ku ciidaan.
Aad ay mahadsantahay, Ustaad Maxamed. Kolkii xoolihii la qalay, xoolihii waa la qalay. Islaamku wuxuu ilaaliyey isku xidhka dadka muslimiinta in kii gaajaysanas marka meeshaas.
Ciidda markii xoolihii la qalo ee la iido, dadka aan dabcan horta sida caadiga dadku waxay helayaan fursado maalmaha ciidda, gaar ahaan ciidan udxiyada iyo fadriga oo kale. Dad waxay helaan waqti bay helaan. Tusaalahan oo kale, markaad u shaqee dadka dowladda u shaqeeyo oo kale fasax ma helaan, maalmahan bay fasax helaan. Tusaalahaan oo kale, hadda waddankan joogna Suudaan, dadka waxay helayaan 3 beri iyo in ka badan bay helayaan fasax. Kadib waxay sameynayaan reerahoodii bay booqanayaan, maaragtay, iyo qaraabadii iyo wixii. Fursadda marka waxaa weeye waa fursaddii ay isku arki lahaayeen qaraabada iyo saaxiibada iyo dadkii isdhalay iyo wixii oo dhan, si tajadud loogu sameeyo, loo cusboonaysiiyo calaaqadii ka dhexaysay, walaalnimadii iyo qaraabanimadii iyo isjacaylkii iyo isku xidhkii. Faa'iidada waaweyn ee laga faa'iidayo ciidda maaragtay adxada, udxida iyo fitriga waa taas.
Isku xidhka walaalnimada.
Waa isku haa.
Tu kalena way jirtaayoo wax laga faa'iidayo kale waxaa weeye qofkii intaasoo sano sanadkii o dhan ba soo shaqaynayay, waxyar buu furaaqahayay, wuxuu ku nasanayaa.
Nasashu galay.
Nasashu ka helayaa. Nasasho laakiin cibaado ah weeyaan oo dadka uu cibaadaysanayo.
Maasha Allah.
Silada raximtii oo qaraabada xiriirso waa cibaado, takbiirtooda wadda waa cibaado, baashii maaragtay nafkii ood qasho waa cibaado, wixii oo dhan.
Ruuxa muslimiga shaqadu hayo oo dhan inta badan waa cibaado.
Waa cibaadaba.
Aad ayaa mahadsantahay, Sheekh Axmed. Dadka muslimiintii way kala duwan yihiin, si gaari u kala ciidaan. Soomaalida iyo inaku dalalka Carabta intaad aragtay maxaan ku kala duwannahay xagga ciid?
Waa runta, waa su-aal muhiimsan. Dabcan waxay u khuduucaysaa thaqaafaadka iyo bulshooyinka dhaqamada ay ku kala duwan yihiin. Dabcan iyagoo muslimiin la wadayahay baa haddana waxyaabo gaargaar ayaa jira oo dadka gaar khusuusiyay leeyihiin, dadkana gaar. Waxyaabaha dalkan hadda aan joogno uu kaga duwan yahay dalkeena waxaa ka mid ah innaga si guud udxiyada waxaa loo yaqaano macno aad u weyn inooma lahayn. Dalka Suudaan waxaa laga yaabaa in ama dalalka Carabta si guud in ay si guudba 99% baa laga yaabaa nin waayeyba mooyeene in maaragtay xoolo la qalo.
Nin wal isku day inuu wax qalo.
Inuu xoolo qalo. Waxaad arkaysaa iyagoo oo tegaya goboladii oo magaaladii laga tegayo oo dabeeca waxay dhaqankii dalka leeyihin inuu nin kasta tuuladii iyo meeshuu ayuu ku Iyo ha bedema inaga aan iman jirnay intaan tuulooyin kasoo tagno aan caasimadaha ku ciidi jirnay.
uu ku dhashay beled banaadi buu dhih. Iman jirnay.
Maanta oo kale waxaa laga berri waxaa laga yaabaa Kharduum inaad helin meel aad wax ka cunto, baynama ninka Soomaaliya jooga ama dhul Soomaaliya meesha jooga uu dukaamada ama maqaaxiyadu Ama la camirayo.
la camiri.
Innagu waxaan samayn jiray, aad baan isku booqan jiray, aad baa maaragtay maalmaha loo weyneyn jiray. Waa wax fiican oo waxa ay shareecadu in amrayso, bal maqaasida ama mabaadida ay ciidan leedahay ka mid tahay inay dadku isbooqdaan. Weliba waxaan dhihi lahaa, maadaama sanadadan dambe ay dadku kala mashquul fara badan, dadkii ay shaqo fara badan hayaan, laga yaabo ninkii inuusan reerkiisii waqtiba u helin ama qofkii inuusan dadkii saxaabada guriga la degan oo waqti u helin. Maalmahan waa maalmo aan isleeyahay inay fursad noqoto. Waxaa uga faa'iidaysanaya dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka labada waxaa laga yaabaa dad bini aadan baa leeyahay inay dadku isku dhacaan, in maaragtay maalinta waxyaabihii hore o dhan la iska iloobo, la isbooqdo, maaragtay xiqdiga iyo xasadka iyo waxyaabihii hore iyo dadka waxyaabaha cuncun ee dadka ku dhex jiray inay maalmaha noqdaan maalmo ay tagaan si Ilaahi subxaana watacaala ilan waa fursad ah ay maaragtay dembi dhaafkii iyo wixii maaragtay kumanaanka laga xoreynaya Ilahi subxana watacaala maalmahan maaragtay naarta laga xoreey, jannada Ilahi subxana wataala geenaya, si maaragtay Ilaahay maqaasida iyo ahdaafta ugu talagalay ay u dhawowdo. Ayaa waxay tahay inaan wada qaadano oon sidaa u fahno oy dadku isbooqdaan, isjeclaadaan, la ciyaaro oo maaragtay Rasuulka sal slam hadigiisa waxaa ka mid ah in la ciyaari jiray. Maaragtay markaan leeyahay la ciyaaro, dawaabida shareecada ka tegaynin, in la ciyaaro, weliba khaasatan carruurta laga farxiyo iyo dumarka. Min jibilatin waxaa ka mid ah ay culimmadu sheegaan inay jecel yihiin in aada loogu dadaalo maaragtay dadka gaarka ah, maaragtay dadka walaalaha aan weli fursad isku helin inaad telefoon kula hadli karto, aad maaragtay waxyaaba fara badan baa isleeyahay wallahi in looga faa'iidaysan karo.
Bay mudan tahay.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix Dadka markaysi.
Wa saalix. Aad baa umahadsantahay saa Ustaad Maxamed. Idinkoo mar walbaba uu dardaarmay islaamku midnibadka, haddana ciiddu midnimo intee in la eg bay muslimiinta u leedahay?
Sana soo
Maanta 2 milyan baa meeshaa joogto, is kulantay oo kala thaqaafo duwan waa.
Wallaahi waxaan is dhihi karaa dee waa yani diinta keliya ee dad noocaasa hal mar intay meeshaas isugu yimaadaan.
Maasha Allah.
Maaragtay uu haddana maaragtay midab dharkii iyo wixii o dhan isku wada mida ay meeshaas isugu imanayaan. Waana hadda tviyadii hadda maaragtay reer galbeedka iyo kuwaas oo dhan hadda waa laga soo daayaaba. Waxaa leeyahay maanta muslimiinta halkii bay taagan yihiin, waa maalinkii weynaa ee maalinkii Carafa. Faa'iido weyn bay u leedahay oo waa yaar maalmaha iidda saan kuu sheegayo waa la isu yimaadaa, dadka isku yimaada, waa la isbooqdaa, waa la maaragtay waa la isku xidhmaa. Ihtimaam weyn baana la siiyaa hadda muslimiintu. Suudaan hadda ninkan hadda sooga hadlay waa lagu kala duwan yahay dabcan. Suudaan oo kale hadda Khartuum hadda magaalada joogno ilaa daraad ilaa tii ka horreysay waxaa baxayay intaasoo qof baa sii baxaysay, yani milyan iyo xoogaa ka badan oo yaa gobollada aadeen si ay qaraabadoodii iyo reerahoodii usoo xiriiriyaan, usoo booqdaan.
Yaa
Innaga
Yani inaku iyaku baadiyahay aadayaan baynama
reerihii iyo qaraabadii bay aadayaan oo intaasoo kasoo maqnaayeen, intaasoo bilood kasoo maqnaayeen. Waxaa kaloo naga duwan yihiin anoo hadda aan ku jeclaaday, aad baa laisu salaamaa.
Maasha Allah.
Si fiican baa laisu salaamay, waa laisbooqan.
Horta iyado salaamu calaykum tu iyadu waa
Salaamtu calaykum iyo maaragtay ciid mubaarak Iyo ducada iyo taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal Qof walba ku dhahayo.
ducada. Maasha Acmaal. Way badan tahay.
Aad bay u badan yihiin, way jirtaa taas.
Aad ayaa mahadsan tahay, Ustaad Maxamed.
Dawale, waxaan mahad celinayaa barnaamijka oo gabagaba ah awgeed. Waxaan u mahad celinayaa labada ustaad, Ustaad Axmed Cali Cabdi iyo Ustaad Maxamed Yuusuf Maxamed, oo ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigta dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum, oon hadda si toosa idinkala hadlayno, daraasada loo yaqaano magisterkana meeshan ka wada. Aad ayaan ugu mahad celinayaa labada walaal ee martida ii ahaa maanta. Daawadayaal, meel kastood joogtaanba waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyada oo maanta dhammaan xujaajtii muslimiinta ay taagnaayeen Carafa, oo Nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafa, oo Nebigu sala Allahu alayh wasalam inaan weli maqal wax dhib oo ka dhacay. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaan dadka muslimiinta ee xujaajta inuu soo nabad celiyo iyo koo nabad ah ku soo noqdaan reerahoodii, nin waliba isaga oo loo soo dembi dhaafay. Gaar ahaan waxaan aad ugu ducaynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee xujaajta meel kastoo joogaanba. Daawadayaal, insha Allahu tacaala intaan barnaamijka lagamada isugu imanayno, waxaan idin leenahay Soomaaliya meel kastood joogtaanba ciid mubaarak, ciid mubaarak, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, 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 ciid wanaagsan ciida.
شمال العيد أبهاج لقانا.
الأنس بالعيد بان والسعدها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعدها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعدها قد أتانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.